Nin kaga tegay wiilkiisii yaraa islaan duq ah oo aanu garanin, kadib ka maqnaa 14 sano, balse 14 sano kadib usoo laabtay. Haddaba maxay tahay sababta uu wiilkiisa uga tegay uguna soo laaban waayey muddadaas 14-ka sano ah? Muddadaas kadibna maxaa sababay inuu usoo laabto oo uu soo raadiyo ilmihiisa? Muuqaalkan ayaaynu ku eegi doonaa qisadan oo dhammaystiran, balse intaynu u gudagelin muuqaalka, waxaan si naxariis leh idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka, like-na aad saartaan muuqaalka. Haddaa intaas samayseen, aad baad mahadsantihiin. Iminkana aynu gudagalno muuqaalkan xiisaha leh. Qisadan waxay ku bilaabmaysaa nin Kuweytiya oo tegay magaalada Maka isagoo wata wiilkiisii yaraa oo jira 2 sano si uu usoo cumraysto, waxayna ahayd cumradana bishii Ramadaan. Balse wiilkiisa yari waxa uu u baahan yahay cidi daryeesha, sidaas darteed waxa uu guri ka kiraystay magaalada Maka, wuxuuna jaar la noqday islaan duqa oo Sacuudiyaana. Kadib islaantii waxa uu ku yidhi: "Waxa aan tegayaa si aan usoo cumraysto, ee inta aan maqanahay wiilkayga iisii hay, marka aan taraawiixda kasoo noqdana aniga ayaa kaa qaadanaya." Duqdii waa ay ka aqbashay, wayna usii hayn jirtay wiilkiisa. Isaguna waxa uu noqday mid wiilkiisa yar kaga taga oo casarka, maqribka iyo taraawiixda halkaas usoo tukada, kadibna marka uu soo dhamaysto usoo laabta kana qaata wiilkiisa yar. Balse maalinkii uu Ramadaantu ahaa 16, waxa dhacday inuu ninkii soo laaban waayo. Islaantiina waa ay sugtay ilaa subaxii, xataa maalintii ku xigtay ma soo laaban. Iyaduna ma garanayn magaciisa iyo inuu Kuweyt ka yimiday maahine, nambarna kama aanay hayn. Ayaama ayaa ay sugtay, kadib bilaa ayaa kasoo wareegtay, ilaa sanad ayaa ay gaadhay, ninkiina uma soo laaban wiilkiisa. Ilaa ay 2 sano kasoo wareegtay, islaantiina waxay dareentay inay xanuunsanayso. Kadibna waxa ay u yeedhay wiilkeedii iyo gabadheedii, waxayna ku tiri: "Wiilka yar haddii aad dhinto, waxaan idinka rabaa in aad korisaan oo aad caruurtiina ku dhex dartaan ama aad dowladda u geysaan, maadaama aad wiilka yar qisadiisa wada garanaysaan oo cidaan aniga hayna aanu haysan." Dhowr bilood kadibna duqdii waa ay geeriyootay, gabadheedii baana qaadatay wiilkii yar iyada oo fulinaysa dardaarankii hooyadeed. Balse waxay aragtay inaanay korin karin, iyaduna waxay u geysay walaalkeed, waxayna ku tiri: "Hoo oo adigu kori." Balse isaguna waxa uu sheegay inaanu korin karin, waxayna isku raaceen inay u geeyaan dowladda. Wayna soo qaadeen wiilkii yaraa, iyagoo keenay xarunta agoomaha, ugana warbixiyey qisada wiilka yar. Wiilka yar markii halkan la keenay waxa uu jiray 3 sano. Kadib 14 sano ayaa nin la garanay yimiday xaafadii ay deganeed islaantii duqda ahayd, balse waxaa loo sheegay in islaantan dhimatay 14 sano ka hor. Kadib ninkii waxa uu ahaa mid raadinaya ilaa uu ugu dambeyn helay dad garanaya islaantan gabadheedii, iyaga oo siiyey ciwaanka meesha ay degan tahay. Tagsi buuna soo qaatay isaga oo raadinaya gurigii gabadha, ilaa uu ugu dambeyn helay gurigeedii. Kadibna waa uu soo qarqaraacay albaabkii, waana ka furtay iyada oo ku tiri: "Yaa tahay?" Isaguna waxa uu ku yidhi: "Waxaan ahay kii wiilka yar idinkaga tegay." Markii ay maqashay hadalkan waa ay yaabtay, waxayna bilowday in ay ku qayliso oo ay habaarto. Isaguna waxa uu ku yidhi: "Imaqal oo ogow waxa sabab u noqday in aan ka tago wiilkayga, kadibna waxaa doonta samee, habaar ama icay ama igu qayli." Wuxuuna yidhi: "14 sano ka hor aniga iyo wiilkayga oo wada socno ayaa halkan imanay si aan u cumraysto. Waxaana jirtay in xaaskaygu uu hayay xanuunka karsanku iyadoo oo dhakhtarka ku jirtay. Aniguna waxaan ahay nin geedka go-an ah oo melihi walaalo iyo xataa qaraabo. Cidda keliya aan haystayna waa wiilkayga iyo xaaskayga bogta. Aniguna maadaamaan xaaskayga aada u jeclaa, waxa aan u imay halkan Ramadaantii si aan u cumraysto uguna duceeyey xaaskayga inuu Ilaahay ka dulqaado xanuunkan hayay. Sidoo kale xaaskaygu waa ila mid oo waa mid geedka go-an oo aan cidba lahayn, marka laga reebo laba ay walaalayihiin oo ku nool dalka dibadiisa oo aan warba ka hayn. Aniguna waxa aan ahaa mid wiilkayga kaga taga hooyadaas aan usoo cumraysto, kadibna ka qaata. Waxaanan ahaa mid la hadlay isbitaalkii ay xaaskayga ku jirtay maalin walba, iyagoo ila socodsiin jiray xaaladeeda, ilaa anigoo maalin cumraysanaya ay soo qaraaceen qoladii isbitaalku, iina sheegeen inay xaaskayga geeriyootay. Intaas kadib waxa aan aaday madaarkii aniga oo dalkaygii ku laabtay. Isbitaalkii marka aan soo gaadhayna waxaan la hadlay asxaabtaydii, annaga oo aasnay kuna dul tukanay xaaskaygii. Intaas kadib anigoo dul taagan qabrigii xaaskayga ayaa aan kooma galay, isbitaalka ayaana layla cararay. Markii aan koomadii kasoo baxayna waxa igu dhacay xanuun nafsiya, taasoo keentay in la igeeyo dhakhtarka lagu daweeyo dadka qaba xanuunada nafsiga ah. Iyaguna waxay ahaayeen kuwo irbada isiiyey iyo daawooyin, taas oo keentay in 2 sano kadib markii aan kasoo baxay dhakhtarka inaan waxba xasuusan waayo. Muddadaas kadib xaaladeedii waa ay roonaatay, waanaan caafimaaday, balse waxaa noqday mid ilaaway noloshii uu soo maray oo dhan iyo wax kasta uu horey usoo sameeyey ama wax kasta oo noloshiisa soo maray oo dhan. Kadib ganacsiga ayaanan galay, waanan guulaystay. Shalay ayaana waxa dhacay waxa sabab u noqday inaan halkan imaado, midaasoo ahayd in qaar ka mid ah asxaabtayda aan arkay iyaga oo garhka iska xiiray. Waxaanan ku idhi sabab, waxayna ii sheegeen inay ka yimaadeen cumrada, iyagoona igu yidhi: Weligaa kuma aanu arag adigoo soo cumraysanaya, lacagna waa aad leedahay, maxaa aad u soo cumraysan weyday? Markii ay hadalkaas igu dhaheen ayaa waxa aan dareemay sidii in hurdo layga soo kiciyey oo kale, aniga oo ku yidhi markii ugu dambeysay ee aan soo cumraysto waxay ahayd 14 sano ka hor, waxaana watay wiil yar oo aan dhalay. Kadib waa aan soo cararay aniga oo deg deg u yimi gurigaygii, kadibna waxa aan soo qaatay baasaboorkaygii, waxaana soo qaatay diyaarad ilaa aan halkan kuugu imi. Qisadeyduna waa midaas. Haweeneydiina waxay u sheegtay wixii dhacay, waxayna ku tiri: hooyadii markii ay dhimatay waxa aan soo qaaday ilmihii yaraa, waxaan u geeyey walaalkay, isaguna waxa uu u geeyey xarunta agoomaha lagu xanaaneeyo. Kadibna waa uu kasoo tegay, wuxuuna yimid xaruntii agoomaha, balse maalintaa fasax ayaa lagu jiray, wuxuuna ahaa mid ku hor sugaya ilaa maalinkii dambe. Maalinkii xigtay dadkii xarunta ka mas-uulka ahaa ayaa yimaadeen, isaguna waxa uu u sheegay qisadiisii oo dhammaystiran. Kadib maamulihii meeshu waxa uu bilaabay inuu baaro, kadibna waa uu soo helay. Markii loo yeedhay wiilkii yaraa, maamulihii meesha ayaa waxa uu yidhi: markii aan arkay sida ay iskugu egyihiin, waxa aan ku yidhi xataa haddii aanad ii sheegi lahayn inuu wiilkan wiilkaaga yahay, anigaaba ku dhaaran lahaa inuu wiilkani wiilkaaga yahay. Waxaana la baadhay DNA-gii, ugu dambeynna waa la caddeeyey in ay isdhaleen. Muddo 2 bilood ah ayaanay hotel deganaayeen intii baadhitaanka iyo laga dhameynayay in waraaqa loo sameeyay iyo baasaboor si uu dalkiisii ugu laabto. Markii ay tageen Kuweyt waa ay ku noolaadeen, ummaduna waa ay la yaabeen maadaama uu aabbuhu ku hadlayo lahjada dalka Kuweyt, wiilkiisuna uu ku hadlayo ta Sacuudiga. Wiilkiina waa uu weynaaday, isaga ayaana la wareegay ganacsigii aabihii. 5 sano kadibna waxa uu qadarku qoray in uu aabihii geeriyoodo. Maadaama oo wiilku kusoo noolaa Sacuudiga lana soo qabsaday, hantidiisii oo dhanna waa uu iibiyey, isagoo u guuray dalka Sacuudiga. Wuxuuna furtay shirkad ka ganacsata hantida maguurtada ah, isagoo shaqaaleysiiyey laba ka mid ah kuwii ay kusoo wada koreen xarunta agoonta. Waxaana u hadiyeeyey meeshii uu kusoo koray bas lagu qaado caruurta yaryar ee agoonta. Qisadan waa mid ka mid ah qisooyinka ugu quruxda badan ee aan arkay, waxaana ku jirta cibro weyn, taas oo ah si kasta oo ay noloshu kuugu adag tahay oo ay albaab kastaana kaa soo oodmay, taas macnaheedu maaha in aad midaas ka baxaynin. Waxa suurtagal ah haddii aad u samirto kuna samirto waxa uu Ilaahay kuu qoray, waxa aad heli doontaa abaalmarin aanad filanayn. Qisadiina saaxiibayaal intaas ayay ku eg tahay. Waxaan rajeynayaa qisadan inay aad iyo aad idiin qancisay, balse intaynu isku arki doono muuqaaladiina soo socda, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.